Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa loo xaqiijiyay naadiga ay la ciyaari doonaan kulanka koobka Community Shield-ka, kadib markii ay noqotay kooxdii koowaad ee Ingiriis ee muddo 20 sannadood ka badan ku wada guuleysatay Champions League, Premier League iyo FA Cup-ka, taasi ugu horeysay Manchester United oo qaaday sanadkii 1999-kii. Man City ayaa waxaa kale ay doonaysaa inay soo afjarto inkaarta ka haysata Community Shield-ka oo aanay muddo 20 sannadooda ku guuleysanin, waxayna ugu dhowaayeen sanadkii 2021-kii oo ay Leicester City ku garaacday 1-0 iyo Liverpool oo xilli ciyaareedkii hore koobka kaga qaaday 3-1. Ciyaarta lagu furayo xilli ciyaareedka Community Shield-ka ayaa waxaa wada ciyaara naadiga ku guuleysta horyaalka Premier League iyo kooxda soo qaada FA Cup-ka, laakiin Man City iyada ayaa isku darsatay labadan koob, waxaana la isweydiinayay naadiga ay la ciyaari doonaan Community Shield-ka. Manchester United oo iskugu yimaadeen finalkii FA Cup-ka ee Wembley oo ay 2-1 ku garaaceen iyo Arsenal oo kaalinta labaad ka gashay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii tegay ayaa la isku hayay. Waxaase kala saaray sharciga oo Ingiriisku hore u sii dejiyey ee muranka u diidaya ciyaarahooda. Sharciga ayaa waxa uu dhigayaa in haddii ay hal koox ku wada guuleysato Premier League iyo FA Cup-ka, in Community Shield-ka ay wada ciyaarayaan naadiga ku guuleysta Premier League iyo kooxda kaalinta labaad ku dhammaysata, taasoo ka dhigan in ay Arsenal ay Man City kula dagaalami doonto koobkan Community Shield-ka. Goorma la ciyaarayaa koobkan Community Shield-ka ee 2023-ka ilaa 2024-ka? Garoonka Wembley ayaa waxa ay ciyaarta finalka Community Shield-ku ka dhici doontaa maalinta Axadda, August 6-deeda 2023-ka, xilli ay saacaddu ku beegan tahay 4 PM saacadda London.